Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran maanta waxaynu ku martay Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ciidamada maamulka Puntland ay 2009-kii bishii 10aad wax ku yeeleen degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug isagoo ku sugan. Cabdullaahi, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan aad baan maxaan ku dhahay marka hore aan idinku mahad celinayaa waraysiga aad iga qaadaysaan in aad yani dhibaatada iyo dhibaatada dadka loo geysan hayo aada u gudbinaysaan saxaafadaha iyo international caalamka aad u gudbinaysaan. Aad baan marka hore idinku mahad celinayaa. Intaas kadib waan ku dhowahay barnaamijkii, waan ku dhowahay.
Cabdullaahi, bal ka waran sidee wax ku gaadheen, sidee dhibta u dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay u dhacday dhibku xilligii 2009-ka bishii 10aad waxaan joogay Garowe anigoo ka imid gobolka Soomaalidu degtay ee Ogaadeen la yidhaha Etoobiya gumaysato, ugana imid ammaan darro iyo nolol xumo labadaba aan uga imid. Marka meeshaasna aan u imid inaan ammaan ahaan iyo nolol ahaanba noloshaydaba inaan ka kororsado aan meeshaas u imid. Isla markaas anoo halkaas u jooga, sidaas u jooga, waxaa xilligaas taariikhdu ay ahayd 10-kii bisha 10aad, 8-dii bisha 10aad aan idhaahdo, waxaa gurigii aan ka deganaa magaalada Gaalkacyo iigu soo dhacay oo ciidamo ka tirsan Puntland oo madaxtooyada ciidamada ka tirsan iyo sirdoonka Etoobiya ee halkaa u jooga ee wada shaqaystaan ciidamo ka tirsan, labadaasoo iskaashan hayaa gurigii iigu yimid. Marka gurigii waxay sameeyeen albaabkii bay garaaceen. Markay garaaceen waxaan arkay inay ciidamada yihiin, meelaan ka fiiriyey inay ciidamo labisan yihiin baan arkay. Gurigiina markaa dee ciidanna waxa weeyaan shar mooyaane khayr ka filan maysid. Gurigii marka waa iska xidhay, maanan albaabkii ka furin. Gurigii markaasay u garaacayeen, markii albaabkii aan ka furi waayey, marka waxay sameeyeen gurigii xabad bay ku jebiyeen albaabkii muddo rubuc saaca. Albaabkuna wuxuu ahaa albaab xadiida buu ahaa. Say ugu wadeen ugu wadeen ugu wadeen, dee niman isqaranaya mayna ahayn. Markii hore waxaas lahaa waxoogaa malaha waxa weeyaan waa dee dad un iska afduubaho iska doonahaya inay iska cid aan ahayn maaragtay cid meesha ka baqaysa ay tahay oo dee iska afduubahaan markii hore u malaynayay. Laakiin markii aan arkay xabad inay bilaabeen oo niman dee kalsooni haysta yihiin, markaasaan waxaan fahmay inay yihiin ciidankii deegaanka oo dee ciidanka Puntland inay yihiin baan yaan markaa yaan dareemay. Isla markaa waxaa igu dhawaa xerada booliska ay igu dhaweyd. Waxaan islahaa dee haddii ay wax kale jiraan dee dadka amniga sugahaya ee booliska yaa kaa soo gaadhi. Ma aysan dhicin. Muddo rubuc iyo ka badana markay xabad guriga ku garaacayeen bay ku jabiyeen albaabkii. Markaasayna iisoo dhaceen, meeshiina igala baxeen markaas.
Markay kula bixeen kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi way xidhxidheen. Markiiba waxay baabuur bay qaadeen meel Gaalkacyo dhexdeeda oo laygu tilmaamay inay tahay meesha madaxtooyada Gaalkacayo yay igeeyeen. Way igu waraysteen, jirdil badanna way igu geysteen, iyagoo markaa ay weydiinhaya ciddaan maxaan ku idhahday aan ahay ee ka tirsanahay de qofka dadka shacabka ee maxaan ku idhahday Soomaalida reer Ogaadeen aan ahay baan ku yidhi. Marka iyagu waxay weydiinayeen ururkaad miyaad ka mid tahay? Mayaan ku yidhi, urur shaqa kuma lihi.
Urur waa ururkee?
Ururka ONLF. Marka taasi waxay caddaynaysaa qof kasta oo gobolkaa kasoo jeeda Ogaadeniya la yidhaahdo in loo nisbaynhayo inuu yahay ka tirsan yahay, inuu yahay ururka inuu ka mid yahay baa loo nisbaynaya. Marka waxay u noqonaysaa wax nacfi lagu helo habkii ganacsiga oo kale, inuu qofka meeshaa ka yimaado meeshaana yimaadaa inuu ganacsi yahay oo lacag lagu helayo. Taasa marka sababto ay tahayna maxaan ku idhahday markaa laygu anaynhayo ururkaa laygu nabahayo in aniga dhiiggayga iyo naftayda loo xalaalaysto, dhaqaale ahaana aan u gooyo markaa ciddii arrintaa doonaysay. Kadib markay jirdil badan igu sameeyeen, dee wax xog ahoo kalena ay iga waayeen oo de qof iska shacab ahoo noloshiisa meesha usoo doontay ka dhacsanaya aan ahaa, waxay sameeyeen magaaladiiba iga saareen Gaalkacyo xilli salaadii ka yar hor ay iga bixiyeen. Bacaadweyniyo markaan maraha iyo buri qab dhexdooda markaas iga dejiyeen, salaaduna markaas ay dilaacday. Markaa waan xidhxidhnahay dee qof maxbuus oo xidhxidhan baan ahay oo si xunna usoo jir dileen oo maxaan ku idhahday aada u dhibaataysan oo awood markaa xataa aan haynin maxaan ku idhahdaa ayaan ahaa. Waxay sameeyeen markaa baabuurkii bay iga dejiyeen laamidii agteeda, baabuurkii laamidii marka waxoogaa ay dhaafiyeen. Markaa dee waxaan maana filaynin markaa dee cadow ha ahaadeen haye oo ay haystaan, laakiin waxaan is lahaa dee malaha waxoogaa yar argagixin oo kalen bay kugu wadaan. Meel bay geeyeen marka waddada laamida waxoogaa ka dhow. Markiiba waxay u bilaabeen marka jirdilkii iyo waxay u bilaabeen ciqaabtii. Markii bay u bilaabeen, markii ugu horreysana waxay sameeyeen nafta waxay dabceen inay hunguriga ay qabteen inay igaga qaadaan marka gacanta inay igaga qaadaan nafta. In badan markay hayeen awooddoodii neeftii markaa ay naftii iga qaadi kari waayeen, labada gabcoodna ay isugu geeyeen, dhowr dhina ay markaa ay hayaan oo qaarna lugaha ay hayo, qaarna madaxa, qaarna cunaha uu markaasi hayo. Waxay sameeyeen markaa Tallaabadii ku xigtay luquntii jabiyeen marka, halkaa intay qabteen bay luquntii jabiyeen marka. Luquntii way jabtay dee, anigina qof iska awood dhacsan maana, waan xidhxidhnahay, qof xidhxidhan baanahay. Kadib xadhig bay soo qaadeen, way igu ceejiyeen marka. Xadhiggii markay igu ceejiyeen is yidhahdeen naftii way ka dhacday markaas. Waxay sameeyeen way iga fureen marka, way sii daayeen iyaguna markaa dee waxay hubsadeen naftii inay iga baxda, sidaasay markaa iyagu qaateen. Ceejintii bay iga fureen marka, hubsiina ii kor taagnaayeen waxoogaa markaas. Kadib markay iga dhaqaaqeen baa neeftii qaatay markay igu taagneed baa neeftii dee awooddii Ilahay ba markii igu soo celiyey neeftii baan qaatay marka. Waxay arkeen neeftii inaan qaatay weli naftii igu jirto, way soo laabteen marka, binad bay la soo baxeen marka. Marka waxay bilaabeen.
Binadka u faahfaahaya dadka, muxuu yahay?
Binadku waxaa weeyaan qoriga, qoryaha inta badan loo yaqaano qoriga aakayga, binadka la geliyo ee xagga hore laga geliyo kaasuu ahaa marka. Dhinacuuna ku watay marka, waa la soo baxay. Waana dee qof tabar gabay oo maxaan ku dhahay maanta o dhan la silcinayo la dilayo, nafta baa igu jirta, laakiin awood kale markaas maanan haynin oo dee jidhkayga oo dhan waa dilan yahay. Markaasay ugu bilaabeen marka, xagganay iga bilaabeen marka binadkii. Anuu dhankaa midigta bidixdaa u jiifay, saasaa u jiifay, halkaasay iga bilaabeen marka binadkii.
Xaggee?
Way la dhaceen marka, awood badan bay dee ula dhacayeen marka. Binadkii xagganuu ka baxay marka, xaggaa kale iska ka baxay marka.
Nabaradaasuma waqtigaasi u gaadheen?
Nabaradana waqtigaasay gaadheen mar saa waqtigaasay gaadheen nabaradaasi. Binadku ahaa in badan bay la dhacayeen, xagguu ka baxay marka. Intan is yidhahdeen gooya marka, intan hunguriga markay is yidhahdeen gooya, awoodda Ilaahay waa u suurtagelin waaya intan inay soo gooyaan marka. Xaggan dee labada dhagood iyo intaasay ku simeen marka, oo isu banneeyeen oo xagga binadku maxaan ku dhahay sidii neef adhi oo la gowracayuu isaga dhex booday. Intan markay goyn kari waayeen marka, xaggana hunguriga u jeexeen, gadaal hoos bay u jeexeen marka. Hunguriyadu marka way go'een labaduba siduu dhakhtarku caddeeyey. Halkanay neeftii wixii oo dhan dee dhiiggii iyo neeftii xagganay ka baxayeen marka, oo marka xagganay ka baxayeen marka. Waan bedelmay anigii, waan dhacay markaasoo dee awooddeydii waan bedelmay markaas. Markay dee hubsadeen inaan dhintay iyagii oo wixii kale oo dhan dee soo marayey, aan kolkaana aan ahaa daqsi dakhar kama kaco, way iskaga kee tageen markaas oo is yidhahdeen dee waad hubsateen oo dhiig aan dhiig baxay.
Marka ay kaa tageen waagu si fiican buu u dilaacay, soomaha maalin bay ahayd?
Kolkaas waa markaas ninkii geedka markaa Soomaalidu tiraa ninkii geedka la kala gartay bay markaas ahayd, oo salaada subax la tukaday bay markaas ahayd. Marka way iga tageen markaas. Aniguna de qof bedelan baan ahaa oo kolkaa dee iyaga dhimasho ahaan anigiinaan de waxba aanan ogeyn baan ahaa. Goor marka barqadii oo cadceed waxoogaa soo roortay markaasaan miirsaday, Ilaahay igu soo celiyey awooddii isagaa mucjiso kale iyo maxaan ku lahay dee awoodda iyagu ay awoodda bini aadamku inay wax yar tahay uu Ilaahay tusahayey. Waan markaa sidii qof toosay oo kale yaan soo toosay marka, caadi garashadaydii iyo jooyinkii caadi, shaqarihii waa maqlahayaa. Waddadii markay ugu dhaweyd laamida marka waan soo gurguurtay, geedkii baan ka soo baxay, geed bay hoos geliyeen intay jideen si aan la arag bay geed hoos geliyeen. Markaas banaankaan soo fadhiistay marka, shaqarihii baan fiiriyey. Waxaa marka meeshana baraaga ahayd laga cabo dhexdood bay meeshuna ahayd. Qof marka baraagta xoolaha inuu oon ka waraabiyo ugu soo kacay baa bidhaanteeda arkay marka anuu halkii fadhiya. Waa ii yimid marka, markuu ii yimid waxbuu i weydiiyey marka. Marka waxba ima weydiiyey markuu bidhaanteeda arkay waxa igu yaalla dee anigina ma hadlayo, kabtan neeftu xaggan ay ka baxaysaa labada dhinac, ta gudaha iyo ta banaankaba oo quuqaaq quuqaaq oo dhiigguna waa boodahayaa. Waxaan ku roonaa xinjir baana markaba qabanaysa oo caawimaad badan Ilaahay dee isagu waa qaadir awooddiisa igu samaynayaa. Ninkii waa iska carray, baraagtiisii buu iska galay. Halkii marka anoo iska fadhiyo dee awoodta kalena markaala nin kalaa u yimid, way ii yimaadeen, waxbay i weydweydiiyeen marka nimankii. Waxay weydiiyeen dhulkaan ugu qorayey marka jawaab ma bixin karayo oo maana hadli karaynin. Marka dhulkaan ugu qorayay marka intaan meel saa u xaadhay baan dhulka ugu qorayay ciddaan ahay, meesha layga soo qabtay, cidday dishay oon ugu sheegay markaa inay ciidamo Puntland ka tirsan iyo inay yihiin kuwa Etoobiyaan oo wada socda inay meesha igu dileen yaan ugu sheegay. Marka iyo inaan ka codsaday inay caawiyaan markaas. Marka bini aadamku waa wax iska inkaaran, way ka baqeen sidaan anigu is yidhi marka caawimaadna marka imayna fidinin, way ka baqeen in yani qof noolaanayana maanan u ekayn isha bini aadamka, way ka baqeen marka way iskaga kay tageen markaa. Waxay laakiin yidhaahdeen oo yani dhegta aan ka maqlahayay, cid baan kuugu yeedhaynaa ku garanaysa oo yani ciddii aan anigu sheegtay ah yaan kuugu yeedhaynaa. Marka way iga tageen, waan iska gurguurtay marka oo ana dee naf maanan filahaynin inay igu sii jiraysay. Sakaraadkii intee leeg baa kaaga harsan baan marka anigu aan isweydiinhayay, ma intana kuugu dambaysa mise waxbaa kuugu harsan, laakiin nolol marnaba maanan.
Yaa kuu yimi markaa kabacdi?
Kabacdi ninkii waxaa ii yimid, nin bay wacaan iyagu markaa ciddii aan sheegtay ahaa way wacaan. Ninkii baa markaa ii yimid, waddadii baan dhex tegay, ninkii baa waddadii anoo sidii u dhexaala, baabuurtiina intay markay arkaan waxaa igu yaalla way iskaga dhakay dhaafaya, kuwa Garowe u socda iyo kuwa Gaalkacyo u socda. Ninkii baa yimid oo i qaaday, dhakhtarka i geeyey oo i caawiyey markaas. Saasaa marka dhakhtarkii lagu geeyey, dhakhtarkiina Allah maxaan ku dhahay ha u gargaaro, si fiican yuu ii gargaaray.
Kumuu ahaa dhakhtarkaas?
Wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cismaan buu ahaa, Dhagacadda ku magac dheer, iyo xaaskiisa marwadiisa Luul Xasan. Luul Xasan. Labadaas baa si fiican iyo dadkii kale ee meesha joogay yaa si fiican ii gargaaray.
Markii lagu keenay magaalada Cabdi, miyaanay ka warhelin ciidamadii ku xidhay inaad nooshahay oo magaalada lagu keenay? Tallaabo miyaanay qaadin markaas?
Maya, way ogaadeen. 2 habeen markii aan joogay bay ogaadeen. Isla maalinkiiba way ogaadeen inaan noolahay oo nafta weli ugu jirto, laakiin mayna islahayn wuu noolaani, yani waxa meesha ay gaadhsiiyeen. Marka kolkay 2 habeen kadib warkii xogtii ogaadeen noloshii inay soo caadi noqonayso sidii kasoo raysanhayo, waxay isku dayeen inay ila baxaan marka oo dib ay gacantayda gacantooda aan u galo. Marka waxaa caawimaad diiday oo inay arrintaas sameeyaan diiday dhakhtarkii oo la kaashanaya dadweynihiisii la kaashanhayo oo ciidamo keensaday oo keensaday halkii yaa diiday in maxaan ku dhahay arrintaas wax faragelin oo dambe ay sameeyaan, una sheegay hadday sameeyaan naf badan oo kale inay bixi, marna ay gacantayda ay igu hayeen, haddana noloshiisu dadweynaha kale ay la siman tahay.
Markaa cusbitaalkii aad ku jirtay oo aad caafimaaday, maxaad kaloo tallaabada ku xigtaad samaysay muxuu ahaa?
Talabadan ku xigay isbitaalka 2 bilood baa ku jiray, waa laigu gargaarhayey intaas labadaa biloodna intii badnayd tuuba wax laigu siinayay oo caloosha ku jirta oo igu jirtay. Markaa kadib aan caafimaaday oo dhakhtarkii ila dabiibay ilana tacaalay, waxay noqotay in dhakhtarkii uu isoo qaado mar walbana ammaanka, mar walbana meesha ammaanku uu si joogta uu ii ilaalinhaya dhakhtarka iyo ciddii uu u dirsaday. Markii aan roonaaday marka wuu isoo qaaday, Nairobi buuna i keenay. Saasaana Nairobi ku imid. Dilmada iyo dhibka aniga keliya ma aha, waxaa loo geystaa dadka ka iman haya gobolkaas Soomaalidu degtay ee Ogaadeen iyo Itoobiya gumaysato. Dadka ka iman haya wuxuu yahay ganacsi iman haya meesha lagana ganacsanayo oo u goynhaya dhaqaale ahaan u goynhaya.
Yaa dadka ka ganacsanaya oo saa u dilay?
Waxaa ka ganacsanayaa waa cidda ka mas-uulka bulshada, waxa weeyaan Puntland. Cidda ka mas-uulka waxa weeyaan waa Faroole weeye, ninkaasaa ka ganacsanaya, isagaana maxaan ku idhahdaa una dirahaya. Hadduuna raalli ka ahayna waa ka hadli lahaa, waa ka xumaan lahaa, mana uusan ka hadlin. Wuxuu ka bixiyo dadkaasi inuusan Soomaaliba ahayn, Etoobiyaan yahay buuna jawaabtu ka bixiye ahayd. Marka waxa weeyaan ciddaasaa marka ganacsi ah, cid badan oo aniga ila mida markaas la dilay, jeela Etoobiya loo gudbiyey oo maxaan ku dhahay Etoobiya loo gudbiyey, cid meesha lagu dilay oo naftoodii ku waayey, iyo cid jeelasha maxaan ku dhahay aan war laga hayn meesha u kacday. Intaba waxa weeyaan waa wax jira weeyaan, sidii bayna mar walbana u socotaa ciddaas oo haddana dadku ugu iman hayo dad wada dhashay oo maxaan ku idhahday markii gurigoodii ay ku ammaan heli waayeen dhibaata ka soo gaadhay oo usoo kacayaan, maxaan ku idhahday dad wada dhashay inay yihiin oo ehl ahaan iyo daris ahaan iyo soomaalinimo ahaan intaba ay ugu soo kacayaan iyo islaamnimo. Waxa weeyaan taasaa kala kulmaysa mar walbana ganacsigaasa. Waxa weeyaan ciddii u baahan arrintaas in ay maxaan ku idhahday xog ogaato, waxay warsanaysaa dadka meesha joogta, cuqaasha, salaadiinta, suldaanka beelaha ee meesha jooga iyay warsanaysaa oo markhaatiyaal.
Waa suldaankee suldaankaas?
Waxa weeyaan Suldaan Jaamac Xuseen wey, kaasaa maxaan ku dhahay matala oo dadka Absame meeshaas u matala. Maxaan ku idhahday marka dhibaatadan mar walbana isagay ku dhacaysaa xoogaala ka ah iyo bulshada kale meesha joogta. Intaas dhacdooyinkaas oo dhan ay maxaan ku idhahdaa ay si life ay mar walba ay ugu hor dhacayso. Arrintaas waa waxa weeyaan waa arrin mar walbaba saa u joogtaa weeye. Waxaan codsanaynaa marka dadka xuquuqda bini aadamka danaynhaya iyo dadkii awood u leh inay maxaan ku dhaha arrintaa wax ka geystaan in lala xisaabtamo, sharcigana la horgeeyo iyo cadaaladda aan lagu kala adkayn in la horgeeyo, lala xisaabtamo. Taasaan codsanaya.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Cabdi oo barnaamijka Xoogaal ee shabakadda Galgala News ugu rameeyey. Aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan. Markuu halkan uu ka bilowday qoorjabintii kadib oo halkan qoortii ay ka jabtay, luqunta ay ka jabtay iyo xadhiggii oo lagu maxaan ku dhahay lagu ceejiyey kadib, halkaasay kaga bilaabeen marka xadhiggii, binadkii, nabarkiina wakaas hadda isagoo hadda laga joogo muddo ega 2 sana ah wakaa weli sii muuqda. Xagganuu kaga dhacaayay oo xoogiisu awoodiisu xaggan ahayd, xagganuuna ka baxayey. Nabarkii kale xaggaasuu ahaa oo wakaas maxaan ku dhahay bixitaankiisii xaggaas jihaadaa kale ah. Nabarka kabtan birta marka habtan ku dhacda ee kabtaa ka gasha garabkaygaasay sii gelisay marka, oo halkaasay inta kolkay kabta ka baxday halkaas sii gelisay. Marka nabaradii saas weeyaan oo kuwa calaamadooda hadda muuqata weeye.